Arrinkii maxkamadda Habi iyo Luusiina waxaa lagu xukumay wiilashii CID da ahaa min 6 bilood oo xabsiya, halka Luusiina lagu xukumay xabsi waddan 3 bilood ah, inaysan waddanka ka bixi karin, laakiin ay, maxaa la yidhaahdaa, sideeda kale meediyaheeda iskaga isticmaali karto, magaaladeeda iska joogi karto. Alaabtaas waa alaabtii qurbaha lugta laysaga xiri jiray, GB-ga inuusan qofku dhaqdhaqaaqi karin, ma garatay, eriyadiisa ka bixi karin camalaa lagu xukumay. Soo marka arrintaasi Habi kumaysan qancin. Maxkamadda dhexdeedii waxay tiri, "No, kuma qancin." Waxaa la dhahay, "Haddaada ku qancin, racfaan qaado." So Habi racfaan bay qaadatay. Racfaankuna wuxuu u gudbi doonaa maxkamadda sare. Annagu shuutaan u baahannahay, inaan live u daawanaan u baahannahay. Alaab qudbasira ma rabno. Yaa alaab qudbasiraa dooni mayna, alaab live loo daawadaan doonaynaa. So marka Habi haddaysan ku qanacsanayn, way hadlaysaa, walow maxkamadda dhexdeedii la yidhi waxaas media ma kaga hadli doontaan labadiinuba, wixii maxkamadda ka dhacay media kagama hadli doontaan. Dee garan maayo sababta. Safar baan ahay, soo duceeya. Mid baa halkaa saaran warka dhagaysanaya. Daraawalkii waa kan halkanna waxaa jooga Alfanaani. Warku waa dhan yahay, wixiina idiin sheegay. Bye.
Horta soo dhowaada. Horta anigu marka hore Soomaaliya waa ogaa oo failed state inuu ahaa. Kiiskii ayaa maanta Mumin Garaad saaxib soo dhawow, thank you. Rag culculus, rag culculusa maanta arkaya, Nagobi iyo Mumin Garaad baan arkaya. Waayahay, kiiskii baa maanta soo gabagaboobay oo dadkii xukunkii baa la riday, maxkamadiina jawaabtii bay keentay. Intaanan arrimaha kale u gelinba, xukunkan nin ka warramaya suu dhacay. Waxaa la yidhi raggii askartahaa ee dhinaca gabadha Luusina ka safnaa waxaa lagu xukumay nin walba 6 bilood. Dhagaysta bal xukunkaas idinku hadhowna qiimeeya. 6 bilood baa lagu xukumay. Gabadhiina waxaa la yidhi 3 bilood oo probation ah. Dhagaysta, 3 bilood oo probation ah baa la yidhi Luusina. Probationka waa taqaanaan qofka dee bilna hore u laacday baa la yidhi. Dhagaysta, bilna hore u laacday baa la 15-ka cisho, maadaama habeenii maalin la tiriyo, 15 cisho ay ku jirta hadda xabsiga waa loo xisaabinayaa, which is good. Waa loo xisaabiyaa sida sharciga caadiga. Qofka inta uu trialka sugayo, haddii uu sanad sii laaco oo hadhow 10 sano lagu xukumo, sanadkaas de waa loo xisaabiyaa. Taasi waa normal oo qofka waa loo xisaabiyaa. Laakiin waxaa lagu leeyahay 3 bilood baa iyada lagu xukumay. Raggii ee kiiskii ay iyadu gelisay ee ciidanka ee madaxda u ahaydna 6 bilood baa lagu xukumay. 3 bilood maxay samayn kartaa? Probationka nolosheeda caadigaa wadan kartaa, live bay soo geli kartaa, dalka kama bixi karto baa layidhi. Dalka un kama bixi karto, laakiin nolosheeda caadiga ahayd waa wadan kartaa, live bay soo geli kartaa, way iska baashaali kartaa. Yacni waa failed state. Habina maxaa lagu yiri? Inta kale wixii doon ku dari doonaa, inta hore sheegayaa maxkamad soo dhacday. Habina waxaa lagu yiri kiiska kama hadli karto, statuska kuma soo qori kartid, live ma furan kartid, haddaa ka hadashid kiiska aday ku waa loo hanjabay, statuskaaga ma soo dhigan kartid. Marka waa horta intaas waa saasay wax u dhaceen. Waa xanuunsan tahay, fuustaa baa la riixay, sokor bay qabtaa, 15 cisho xabsiga ku jirtay, shantan cisho sakaraad bay noqotay. Qoftan haddaan laga saaray xabsiga waa dhimanay camal. Bal waadda qodhin xeradin waxaa arka, bal qodhin xeradin waxaa arka. Waxaa halkaa bayaan noqotay oo la caddeeyey in wax walba la samayn karo, nin walba inta uu tago Soomaaliya intuu qofkuu doono dili karo, qofkii doono hadhowna madnaa iska marayo. Yani failed state inuu yahay waddankani oo waxay dadku u kala tageen oo ay u kala kafaraaruqeen oo loo kala baxay. Xitaa probationka xitaa qofku markuu galo waa in media laga ilaaliya. Haddii xitaa la odhan lahaa live ma soo geli kartid, waddankana kama bixi kartid, guri yar baa ku jiraysaa, xitaa wax la odhan kara probation weeye. Probation maxaa ya? Qofka hadduu livekiisa soo gelayo oo baashaalayo, ma waxaasaa probationa? Marka waxani waddan ma aha dee, waddan waxani ma aha. Qofkii rabay inuu appealka qabsadona ma hadli kartaa lagu leeyahay. Qofkii la rabo inuu appealka qabsadona ma hadli karto baa la leeyahay. Hadda Habi Axmed waxaa la leeyahay haddaa xitaa statuska Snapka wax soo geliso waa lagu xirayaa.
Ilaahay wayna weydiiyey. Anigu hadda haddaan dad wacdo, dadku waa shaqaalahayga, aan dhaho qof baan ku duulaya, lacag siiyo, dembiga ugu weyn soo nuskama lihi? Su-aal baan weydiinaya idinka. Haddii aan dad wacdo hadda askara oo aan dhaho waxaan ku duulaya hebel hebel, tusaale garyaqaan Xamar jooga aan waco, aan dhaho garyaqaan baan ku duulaya, ninkaas lee bajaqiyo aan lacag soo siiyo, dembiga ugu weyn maanaa iskale mise waxaa le ciidanka? Anaa iskale. Sababta ciidanka 6 bilood lagu xukumay, gabadhina laygu yiri bannaanka oo baxo, waxaa doonto samee, waxay ku tusaysaa waddankan inuu yahay waddan dhintay, inuu yahay waddan iska maalayacniya. Annaga horta shakhsiyan marka si loo eego, horta waa bajaqinay, saana laysaga hari maayo. Waa dumarku lahaa no, wax dumar lahaa ma jirto. Rag iyo dumar waa siman yihiin, xaqa waa loo sameeyey, sharcigana waa loo sameeyey, diintanuna way qabtaa qofka dumarka, qofka ragga kii waxaaba in gacanta la gooyo. Xabsigana waa loo sameeye, ma jirto wax rag iyo dumar la dhaho. Ha, xabsiga waa loo sameeye. Probationka hadduu dhab yahay, gabadhaas live yaan lagu arkin, yaan lagu arkin iyadoo agagaarka social media ka wareegaysa. Hadduu yahay probation, fuusta baa la riixaya, magaaladaasay gelaysaa, waxay doontay samaynaysaa. Yaa damaanad qaadaya markii berritole gabar kale wax dama lagu sameeyo? Yaa damaanad qaadaya haddii gabar kale wax kale lagu sameeya? Damaanad qaadaya qofka damaanad qaadi lahaa baa la rabaa. Idinkana weydiinaya, yaa damaanad qaadaya qofka marka wixii raba lagu sameeyo? Ilaan waddankii baa waddankaas noocaase. Haddii qofki uu waxa weye 6 bilood 6 bilood 6 bilood ku wada xukuma dadka, 6 bilood yaa damaanad qaadaya? Qofka damaanad qaadi lahaa baa la rabaa. Weris damaanad? Qof wixii doona lagu samayn karaa, moogtahay? Ila waxba jira, sharci ka baqsaa ma jirto adduunka. Mataqaan ana hadda, mataqaana waddankan Faransiiska aan joogo maxaan ku noolaa? Mataqaanaa waa baqaa. Haddii waddadaa martid baa laygu dhahay ee aad waxaa lagu maraa tusaalahaan waddada 50, haddaan 70 ku maro oo raadaarku i qabto, 135 baa laga qaadaya ganaaxa. Maxaa kaloo lagu sameynayaa? Saddex dhibcood baa laga qaadaya oo laysanka ah. Berritoole halkaa mari maayo, 50 baan ku soconaya waddadii. Maxaan ka baqaya? Sharcigan ka baqaya dee, sharcigan ka baqaya, sharciga waxaan ka baqaya in mataqaanaa uu qabto, haddii kale oo laysanka laga qaatoba, because haddii kale, haddii aan sharciga qabanaynba, waddadan 50 lagu maray, 70 baan ku maraya, 80 baan ku maraya, 90 baan ku maraya, waxaan ku maraya 200 haddaan doono. Hadhow marka sharciga qabto waxaan oranaya lacag kaliyan ku siinaya, laysanka yaan laga qaadin. Laakiinse maxaa haddii sharcigu dadka aanu qabanayn, maxaa lagu kala cabsanaya waddanka? Maxaa qofka askariga lagu ixtiraamaya? Maxaa qofka shacabka ee xoolihiisa ilaan la dhicin lagu ixtiraamaya? Habina waa la hadlaya, laguma rakaatayn karo, laguma odhan karo ma hadli karto. Live soo furo, wax walba caddee, statuskaaga ka soo dhig, wax walbana caddee. Habiyey ma jirto aamusnaan. Soomaali Maxmed baa kula jirta, ma aamusi kartid. Abi Axmed baa la hadlaya, ma aamusi kartid. Social media soo fadhiisanaysaa, haddii wax goodhan dowladda ku gaarsiisay, ma aamusi kartid. Yaa lagu bootaynin oo la oranin ma hadli karto. Kiiska waa laga hadlayaa, si kasta wax u dhicina wayna sheegtaa. 100,000 oo qof Soomaali ku hor ceebee. Gabadhina way bajaqday, annagu dambe kama lihinba. 15 cishay xirnayd. Haddii 6 bilood xiranta, maxaa dan nagu jirta? Tanay noogu badisaa annaga, tanay noogu badisaaba, because gabadhan hadda 15 cishay xirnayd, waa bajaqin already, already waa bajaqin. Maxaana ka galan haddii 6 bilood la xiro iyo haddii lasoo daayo? Maxayba soo kordhayaanba? Laakiin sharcigan aragnay in uu noocaa yahay. Ha ka harin xaqaagana, ha ka harin. Tanay noogu badisaaba, tanayba doonayna annaga, tanayba noogu badisaa in aan arag wax walba dadka tusno. Soo fadhiiso, 500,000 oo qof ku daawanaysa, ku hor ceebee qof walba oo halkaa joogay, askari walba, kii maxkamadda joogay, abukaatayaashii, looyaradii, kuwii waxa weeye meel walba joogay, kulli waxa weeye mid mid halkaa usoo saar. Wax walba ka dhacay dowladda Soomaaliya halka saar. Sharci ma jiro ileene, yaa wax kaa qaadi kara marka adiga? Waasha qabiil bay tegaysaa markaas. Haka haddaba noogu tanay noogu badisaaba, tanay noogu badisaa, because hadda Lucina haddii la xiro, 15 cisho ay xirnayd hadda, waaba xirnayd already, bil bay xirnayd. Markii habeenii maalin laga dhigo bil bay xirnayd. 6 bilood, 3 bilood kaliya weeye inta hadda xirnay. In kale bay xirnaan lahayd, 2 isbuuc baa lagu daraa, 4 isbuuc baa lagu daraa, waa la soo dayn lahaa already, soo bixi lahayd. Ragga hadda la xiray maxay soo baxayaan? 3 months ka bacda soo baxayaan, 3 months ka bacda la soo baxayaan. Ma wax kalaa jira?
Annaga tanay noogu badisaa, wallaahi billahi tallahi, tanay noogu badisaa. Cadaalad darrada inay dadka tustaan bay noogu badisaa. Nin walba wuxuu doonuu samaynayaa, meeshuu doonuu ka xiranayaa. Yaan lagu hanjabin. Ha, xaqaaga waa inaad sheegataa, banaanka waa inaad keentaa. Dowladda Soomaaliya bal ciddii wax ka qaada hala arko. Haddaan sharciga aanu sharcigan ku heshiinayne, maxaynu ku heshiinayne? Sharci baynu ku heshiinaa walla maxaa naga dhexeeyey? Masu qabiil baynu nahay? Diinta ay sharciisa naga dhexeeye. Haddayna islaam ahayn hadda kaal, hadda maxaynu ku heshiinaa? Soomaali Maxamedeen nahay. Waxaynu ku nahay waqti baynu ku nahay, waa sharcigeenna iyo diinteenna. Haddaynan diin isku diin ahayn, mar hore isdili lahayn oo kristaan iyo gaala nahay. Maxayna celinayaa? Dee sharciga islaamkaana celinaya. Iyo kan labaad muxuu yahay? Sharcigeenna aynagu samaysanay, dastuurka. Labadaas un baana celin, wax kale ayna celiya innaga? Wax kale lama celiyaan de annaga. Haddii intaas meesha ka baxaan, dee waa la is cunayaa. Si ninba ninkuu ka awood badaya wuu dilayaa, ninba ninkuu muquunin karo waa muquuninaya, ninba ninkuu garaaci karo waa garaacaya, ninba ninkuu waxa weytu ka qaban karo waa qabanaya. Waxaa lagu kala jabaa sharciga. Habiyey, waa inaad soo fadhiisataa, waa inaad ka hadashaa arrinkaa. Waan ogahay in lagu yiri xogta waaba hayaaba, in lagu yiri arrinkaa kama hadli kartid. Haddaad ka aamustid oo arrinkaa ka dhacdid, dee waa lagu hanjabay oo hanjabaadii lagu sameeyey uunbaad qaadanaysaa. Waxaad samaysaa, yaan lagu hanjabin. Statuska aad darta kaga hadal ama meel kale kala hadal, isaa jecesha uga hadal, laakiinse yaa lagu hanjabin. Meeshan ma jirto wax la yidhaahdo rakaato, laguma rakaatayn karo. Dowlad qof rakaataynaysa warigii ma aragteen? Dowladda dadka rakaataynaysa xagee ku hortay qof la leeyahay kiisagaa kama hadli kartid? Oo maxaa lagu hadli waaye? Haddaan wax tabanaya waa sheegayahay, haddaan qaldanahay halay qabto oo dowladda hay qabato ama halay qabto, muxuu dadkii meesha joogay sharcigu hay qabto, laakiin maba hadli kartidba. Waaba rakaato dee, waa dowladda wax rakaataynaysaa, dowladdii lafteeda rakaataynaysa dadka ka hor. Meeshani waa meel maaniyo, meeshan waa meel lagu dhintay. Waa dadkii waalwaalnaa ee Hawiye ahaa ee xayraanta